Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Boorama, islamarkaasina kormeer ugu kuurgalayo xaaladaha kala duwan ee ka jira magaalada Boorama ku guda jiray, ayaa maanta kormeer ku sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama oo howlo shaqo oo dib loogu furayo ay ka socdaan. Waxaana kormeerka madaxweyne ku-xigeenka ku weerinayey wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, meeyarka magaalada Boorama, barasaabka gobolka Awdal iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaana halkaasi ugu horreyn uga warbixiyey mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha magaalada Boorama, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxa weeye intii aad timaadeen waxaadna siiseen dardargelin fiican baadna siiseen, annaguna waanu shaqaynay, maamulka gobolkanu la shaqeeyey, iminkana wixii aan kaleen qabanayno diyaar baan nagu nahay.
Waxaanu wareejinay calaamadihii lagu ridayey kaabadaha. Waxaa noo dhiman inaannu kaabadihii ku ridno garoonku si uu safetigiisu u sugnaado. Dhinacaa waxaanu dhignay carituul aynu ku xidhayno garoonka si ayna u soo gelin gaadiidka iyo muxuu ahaa iyo xooluhuba. Waxa weeye inta kalena waxaynu rabnaa maalmaha soo socda.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay meerka magaalada Boorama, badhasaabka gobolka Awdal, waxaana ay ku baaqeen in bulshadu ay u dhaganugolaadaan sidii garoonka diyaaradaha magaalada Boorama dib loogu furi lahaa loona sugi lahaa xuduudihiisa.
Maanta garoonkaasi qiimaha uu leeyahay gobolka iyo gaar ahaan degmada Boorama waynu ognahay dibad iyo gudaba. Waxaynu ka hadlaynaa oo safetygiisa aan ka hadlaynaa iyo hirgelintiisa inuu airportka shaqeeyo oo xukuumad sare iyo tu hooseba diyaar loo yahay inuu airportkaasi shaqeeyo. Kolley wixii hawla ah iyo caqabada ah waxa weeyaan waa wax meel looga soo wada jeedo. Beeraley baa bixisay, waa ku mahadsan yihiin, laakiin marka dhulku soo yaraado xoogaa lexejeclaa timaadda. Taana waxaynu doonaynaa si bositifa una inaynu isku qancinee aan cidna lagu eedayn.
Iyo qoladii airportka waxa hadalku intaas horuu ku dhan yahay. Annaga gobol ahaan waanu iska warhaynaa. Waxaa nasiib wanaaga madaxweyne ku-xigeenkii mar hadduu maanta taagan yahay, ragga qaar baa dacwaa jirtay la ii imanayso ahayd naqshadii wax laga bedelay, madaxweynuhuna ahaa raggii naqshadda.
Gabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu yidhi:
Waxa weyn airportkani waa airport inaga dhexeeya, inaan hagaajisanana waa waajib inaga wada saaran, hadday tahay golaha deegaanka, hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday shacbiga tahayba. Maanta waxaan ku soo joogsannay garoonka, garoonkii wixii intuu ahaan jiray uunbaa la calaamadaynayaa oo la soo dayraya, maaragtay silig lagu soo xidhay insha Allah. Meel cusub wixii uu lahaan jiray wax lagu daraya oo maanta lagu durkayaay oon isleenahay macnihii airportkii wuu yaraadayoo dhul cusub baan u baahannahay oo diyaarada ka waaweyn baan ayaa imanaya inima lihin. Intii maanta horta inoo ahaa ee awalba xukuumadda iyo dowladda hoose iyo dowladda wax u diiwaan gashanayd, intiinaan calaamadayno oo berri shaqadaasi bilaabanto, annagoo gobolka joogna, madaxdii haddaan nahay qaranka ka socotay, annagoo joogna in berri halkaa la bilaabo weeyaan. Berrito ayaa la bilaabayaa, calaamadii baa la bilaabayaa, cagaftaa la marinaya, lagu calaamadaynayaa. Ciddii markaa hadal ka qabta ee wax ka hor timaadana waxa weeyaan taasi uma fadhin runtii in maanta laga hor yimaado xaydaankii u lahaa garoonku in cidi ka hor timaado uma fadhino. Waana loo wada joogi dee ciddii maaragtay xaydaankii garoonka iyo xadkiisii cidda ka hor imanaysaa, madax iyo mijaba inagoo joognaa waanu wada joogaynaa. Laakiin saa markaa maanta waxay qabaan dowladda dhexe ee halkan ka mas-uulka ah, isuduwayaasha iyo maamulka garoon kale iyo maaragtay dowladda hoose waxay beri ku amran yihiin.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta kulan saacado badan qaatay oo warbaahintu ahayd dibadka joog waxa uu la qaatay golaha deegaanka degmada Boorama, inkastoona jirin wax faahfaahin ah oo ka soo baxay kulankaasi. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.